Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan. Waa barnaamij toddobaadla. Toddobaadkan barnaamijka Saameynta Kalsan, hadduu eebidmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa mowduuc la xiriira goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajidda ku soo badanaya magaalada Muqdisho dhismahooda markaaynu ka hadlayno. Barnaamijka anigu waa Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa idinla socsii doona. Xagga farsamada waa saaxiibkay Cabdiqani Abtidoon, xagga kaamirada waa Yaasiin Carab. Mar kale kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Caasimadda Muqdisho magaalo ahaan waa ay sii ballaaranaysaa, tir ahaan dadku waa ay ku sii badanayaan magaalada. Dhismayaasha kala duwan ee Muqdisho ka socda waxaa qayb ka ah dhismayaal masaajid. Goobaha cibaadada ayaa hadda helaya dad camira. Qof waliba oo Muqdisho ku nool waxa uu fursad u helayaa in gurigiisa iyo masaajidka ugu dhow aysan musaafo dheer isku jirin. Maalgelinta goobaha ganacsi, dhisidda guryo qurxoon, taasi hadda waxay u muuqataa in dadku ay maalkooda u weecinayaan dhismayaasha masaajidda Muqdisho ka socda.
Wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq. Waxaa lacagta lagu qiyaasay ku baxaysa $450,000 ayaa lagu qiyaasay. Haddana masaajidka fari kama qodna faan noole. Waxaa nagu gacan siiyey muslimiinta muxsiniinta ah iyo kuwa muslimaadka ah oo muxsinaadka ah ayaa gacan nagu siiyey oo Soomaaliyeed oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan u mahad celinaynaa culummadii hoggaanka noo ahayd. Ilaahay baa mahadal iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda labaad waxaa le culimmadiina hoggaaminaysay oo aan magacooda sheegay, Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Mahadda saddexaadna waxaa iska leh muslimiintii gacanta nagu siiyey dhismaha masaajidka Alfurqaan.
Masaajidyada magaalada ku yaalla qaar ka mid ah waa qadiimi oo waxay aasaasan yihiin sannado badan.
Inaan kor taagannahay masjidkii Jaamaca Shingaani ee qadiimiga ahaa, taariikhda lagu qiyaasay ilaa xilligii saxaabada lagu qiyaasay 1000 sano ka badan. Masjid jaamacan waa masjid jaamaca keliya ee degmada Shingaani ay ku dukan jirtay. Waxaan ogsoonahay degmooyinkan qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho, Xamrooyin iyo Shingaani, guryaha ku yaalo oo aad arkaysaan iyo masaajidadoodii waxay gadaal u noqonayaan ilaa 1000 ka badan, 1000 sano ka badan. Masaajidkan taariikhdiisa waxaa ka mid ah masaajidkii ay isku waafaqeen dhammaan reer Shingaani inuu u ahaado jaamaca keliya.
Masaajidkan waxaa la yidhaha arbac rukun, afar qofood aa ku tuku jireen oo mulaasin ah. Afartaas qofood mid ka mid haddii la waayo waa israadi jireen. Mindhaarada korkiis fiiri, afar meel oo kuusin oo ku yaal oo afarta jaha ugu yaal, arbac rukun oo xaqiiqdiisna waa taas. Mindhaar korkeeda fiiri, wareegaa ku yaal, afar wareeg ah. Taasna waxaa la yidhaha afartii wareeg oo lagu magacaabay afartii khafood oo la yidhaha arbac rukun. Waa masaajid khadiim ah. Maantana waxaa loo diyaargaroobay bacda salaada duhur in lagu tugto. Waa farxad weyn, alxamdulilah, ilaaha mahad leh.
Qarniyo ka hor Soomaaliya waxay wajahaysa marxalado siyaabooyin kala duwan lagu gaarsiinayay diinta. Dadka wakhtigaa joogay waxa ay masaajidda ka heli jireen tixraaca diinta, waxaana jira culummo xilligaasi u istaagtay faafinta diinta Islaamka.
Masaajidka Xareed waa masaajid aan malaynayo ummadda intiisa badani ama way arkeen ama way maqleen. Waxaan rajaynayaa in uu masaajidda faca weyn oo magaalada Muqdisho laga yaqaano kuwa ugu horeeya ayuu ku jiraa. Waa dhismadiisa waxaan rajaynayaa inuu bilowday 74-tii, 75-tiina wuxuu ku jiray masaajidii lagu tukanayay. Welibana xilligaas wuxuu ahaa masaajidda ugu qurxoon oo magaalada masaajidda ku taalla kuwa ugu qurqurxoon buu ka mid ah.
Kabacdi muddadaas dheer, 74-tii ilaa 75-tii, dhismihiisa iyo magaranaysaa maamulkiisa iyo hagaajintiisa socotay. Kabacdina waxaa bilaabatay howlgalkiisii iyo magaranaysaa cibaadadii Ilaahay magaranaysaa ugu talagalay in lagu tukado oo lagu cibaadaysto. Masaajidku wuxuu caan ku ahaa cilmi barasho, wuxuu ahaa markas cilmi buu ahaa, ilaa haddana wuu yahay.
Baraarugga dhismayaasha qurxoon oo ay helayaan masaajidyada waxaa taas ay keentay in dad badan maalkooda ay u huraan aas-aasidda dhismayaal masjid iyo sidoo kale bilcaynta kuwa hore u dhisnaa.
Waxaad ogtihiin baryahan dambe in Soomaalidu ay u soo jeesatay dhismaha masaajidada iyo maaragtay sadaqa tijaariyada bixinteeda. Waxaanu codsanaynaa mar labaad inaad nagu taakulaysaan. Waxaan diyaar u nahay ka guddi ahaan iyo ka culmo ahaanba, waxaan diyaar u nahay inaan masaajidka dhammaystirno Ilaahay idankiis. Waxaanu codsanaynaana in nala ku taakuleeyo.
Sheekh Cumar Xerow oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa si kooban u tilmaamaya ahmiyadda masjidka qofka muslimka uu leeyahay.
Makaanada ama booska uu ku leeyahay masaajidka, masaajido in la dhiso islaamka aad iyo aad uu ahmiye ugu leeyahay. Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyay inay tiraahday: Amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bibinaa'i almasaajid. Nebiga wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalama masaajid inaan ka dhisno fi duuri waalaxyaa'i, xaafadaha iyo meelaha kale baadiyaha intaba meel walba ah ayuuna amray nabi salaam. Wa an tunadafa, in la nadiifiyo, wa tudayaba, la udgiyo. Xadiidkaas Caaishaa warisay. Sidaasoo kale xadiid boorinaya masaajid in la dhisaa jiro uu wariyey Cuthmaan bin Cafaan radiallahu anhu, nabi salaam uu yidhahday: man banaa masjidan lilaahi, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisaa oo Ilaahay dartii u dhisaa, walow kama faxsi qataatin, meel ay dhabad ukun dhigtaa oo kale Allaha ka dhige, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay subxaanahu watacaala guriga jannada ayuu guri uga dhisayaa. Marka waa aaday arrinka ay muhiim u tahay. Waxaa garan kartaa marka labadaas xadiid waxay ku tusinayaan ahmiyadda ay leedahay masaajidda. Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala: inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka masaajidka in la camiro waxaa ka horeeya masaajid in la dhiso.
Goobaha weyseqaadka ee masaajidyada waxay ka mid yihiin meelaha isbeddelada badan lagu sameeyey. Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay in waddamada Afrika qaarkood ay kaga horumarsan tahay dhismaha masaajidyada. Darajooyinka ajir ee qofka uu ku helayo salaada uu ku oogo masjidka ayaa ka fadli badan midda qofka uu ku dukado gurigiisa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaas wuu ka hadlay oo masaajidka aad iyo aad ay muhiim u tahay qofka inuu ku xirnaado. Xadiidkan waaba kanba tilmaamay. Waxaa kaloo ka sii daran xadiid kale oo dhahayo Cabdullaahi bni Cumar radiallahu canhuma laga wariyey oo ah ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal ly salam, qaala inuu yidhaahday: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, tafdalu, way ka fadli badan tahay salaatulfadi, qofka keligiis markuu dukanayo, bi27 daraja, 27 darajo ayay leedahay. Iyo xadiid kaloo Abi Hureyre u wariy radiallahu canhu nabi salaam uu yidhaahday: salaatu arajuli fi ljamaacati tadcufu calaa salaatihi fii beytihi. Salaada uu ku dukanayo qofka jamaacada way ka laalaab badan tahay, wayna ka fadli badan tahay salaada qofka gurigiisa uu ku dukanayo iyo wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku dukanayo, 25 dicfan, 27 yani darajo dheertaa way. Haddii uu soo weyse qaato oo weyse qaadka uu qurxiyo, masaajidka uu soo aado, salaada maahina wax kale uusan u aadaynin, tallaabo walbuu qaado darajuu ku gaarayaa, dembina waa looga tirayaa. Haddii uu dukadana malaa'igta u ducaynaysa ilaa uu ku sugan yahay masaajidka goobtuu kaga dukaday. Marka masaajidka waxaa laga helayaa goob dambi dhaaf oo malaa'igta kugu dambi dhaaf kugu weydiisay ayaa laga helaya masaajidka. Marka wuxuu nabi slam: walaa yazaalu axadukum fii salaatin, axadkiin salaad ka zuuli maayo, man tadara salaata, intuu salaada masaajidku sugaayo. Marka masaajidka in lagu dukado waayo, ilaa xaalaad waxaa jiro islaamka uu yani qofku u ruqsaynaayo in uu ku dukado gurigiisa, oo marka uu cabsanaayo naftiisa uu cabsanaayo ama maalkiisa uu cabsanaayo ama xoolaa u cabsanaayo ama ilmo dayacmaad uga cabsanaayo ama roob fara badan ou jiro ama qabow fara badan ou jiro.
Ama dabeel fara badan oo la soco kale ay jirto, ama qoraxda kuleelkeeda xaddhaaf uu gaaro ilaa 50 daraja meelaha qaar. Marka acdaar fara badan oo 41 cudurdaar ayay culummada ay tiriyaan, islaamka ay tiriyaan, oo acdaaruljamaaca la yidhahdo, jamaacada looga maqnaa karo. Laakiin ogow walaalkayow, jamaacada inay kugu dhaafayso wax aad iyo aad u muhiima, mana fiicnaba masaajidka kugu dhow inaad jamaacada ka dhaqaaqdid. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu wasalaam ma ruqsaynin qofka inuu jamaacada faaruqona. Waxay u keenaysaa qalbigiisa waxaa ku dhegayaa nukad, waxyaalo madow oo nifaaqa, haddayna cudurdaa jirin.
Dowlad iyo hay'ado waan dhismayaasha masaajidyada gobolka Banaadir ka socda gacan aysan ka geysan. Taas waxay keentay in dad badan lacagahooda ay ku sadaqaystaan dhismayaasha masaajidyada, iyadoona qofka maalkiisa ku darsada dhismo masjid uu helaya camal wakhti badan u waaraya.
Masaajidka hantida la geliyo waa hanti aad ugu leedahay haddaad dhimato ama aad nooshahay, hanti aad leedahay wey. Guryaha la dhisahayo waxaa ka wanaagsan in masaajidka la dhiso ayaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay dhismaha masaajidku hanti aad leedahay wey, ka dhiman maysid, laakiin gurigaaga iyo hantida kaleeto waa ka dhimanaysaa. Wixii aad masaajidka geliso waa wax adiga ku yaal, aakhirana ku anfacaya.
Masjidkani waa masjidka Xareed. Dadku waxay u diyaar garoobayaan sida ay u oogi lahaayeen salaada. Hadda waxaa la aadaamayaa salaada duhur. Masjidka Jaamaca waxa uu ka mid yahay masaajidyada ugu faca weyn magaalada Muqdisho. Dhismahaan waxa uu jiraa in ka badan 1000 sano. Masaajidkan oo ku yaala degmada Shangaani taariikh ahaan waxa uu hormuud u yahay masaajidyada ku yaala Shangaani.
Degmadan aan joogno waxaa la dhisay 1100 markii laga joogay inta kama dhow. Masjidkan waxaa lagu qiyaasay 1000 sano inuu jiro. Masaajidkan masaajidka ugu weyn degmada waa 21 masaajida ku yaala. Marka masjidkan markii duqoobay waxaan isku daynay inaan dumino, casriyeyno. Hoostiisa wax ka soo baxay masaajid kale. Marka anagoo howshii sii wadna, wasaaradda akademiga ayaa noo timid, howshii dib ayay nooga dhigtay ilaa bil camal uu xirnaa. Iyo dhulkii laba naqshadaa la keenay, tii lasku raaca midaana dad lasku raacay, Turkiga aan kontraat ku siinay inuu dhiso. Masaajid kalaa jira Sheekh Axmed ilaa dhinacaas ku yaal, asagana waxaa u jiraa 500 sano qarni meelahaasuu jiraa. Masaajida lagala xelay waa arki kartiin hadda, hataa iskaala loo suubiyo waa loo degaa.
Masaajidka god kale.
Masaajidkaas markii la dumiyey isagana masaajid kale complete ah uu ka soo baxay. Marka iskaalaan u suubinay, albaabuu leeyahay, waa loo degaa.
Shangaani ku yaala.
Kanna waa kan dhinacaas kale ugu yaal, kanna saasoo kale uu noqonaa. Waa lasii faaga waxa meesha ku jiro taariikha waa taariikhdana waxa lagu faano waa adduun. Hadda gurigan gadaasheedii haddaan ku dhaho intee u jiraa 700 sano waa gaaraa daaqadiis hadaa fiirisiin iyo marka waxaa waaya xaafadan oo dhanba waa wada taariikh waa.
Waxaa jira dad wakhtigooda badi ku qaata masaajidka si ay Alle ugu baryaan, waxaana masaajidyada hadda habka casriga loo dhisayo badankooda ay leeyihiin qaybo ay haweenka ku dukadaan. Taasi waxay keentay in haween badan ay ku xirmaan masaajidyada.
Qaybta hoose waa lagu tukadaa. Dumar qayb dumar buu leeyahay, qayb dugsi buu leeyahay, qayb magaranaysaa labaad oo weyn oo lagu tukaduu leeyahay, qayb afaraad oo magaranaysa loogu talagalay waxbarashada iyo kulamada sida caadiga ah dadka ama xaafadda ha ahaato ama magaranaysaa dadka ahlu dacwada ha ahaato, wixii markaa kulan oo wanaagsan oo khayr ku jiro dhan loogu talagalay, iyo meel waxbarasho oo sidoo kale machad diiniya loogu talagalay ayadan in lagu barto. Intaas buu ka kooban yahay. Afar munaaradood buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa inay ku badan tahay ama ay ku cusub tahay magaalada Xamar masaajid afar munaaradood leh. Waxaa loogu talagalay shicaarkaas in lagu muujiyo masaajidkaas qiimadiisa iyo weyninkiisa, maadaama dhulkiisuna uu weyn yahay ilaa lix boos yahay, aad iyo aadna uu meel santara ku yaallo oo magaranaysa jamaacadiisa iyo yacni tacmiirkiisu aad iyo aad u badan yahay. Waxaa loogu talagalay shicaarkiisa inuu aad u muuqdo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya oo aan weli qaadan kaalintii kaga aadaneyd dardargelinta goobaha cibaadada, la socodka hanaanka jadwal ee hal mar ay ku aadaami karaan masaajidada. Taasi waxay keentay in masaajidada iyo dugsi qur-aanada oo ah goobaha lagu weyneeyey diinta in xagga dowladda aysan xil iska saarin. Guud ahaan daawadayaal, waa nagaynta barnaamijka Saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay mowduuc la xiriira goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajidda oo dhismahooda uu ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka muddada hawadu ka baxaya anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa idinla socodsiinayay. Xagga farsamada waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdiqani Abtidoon, Yaasiin Carab xagga kaamirada ayuu uga saaciidayay. Barnaamijkan lamid a intaynu ku wada kulmi doonno toddobaadkan kan xiga, nabadgelyo.